Hadda maxaynu hahaynaa? Waa Qur'aan. Warku waa kooban yahay. Qur-aanka ma xifdisan tahay? Waa maya. Faraa ka qaad. Macalinka Qur'aanka dhigayo soo aan xifdisanayni waa ihaano, xaqiiqatan waa ihaano. Waa cilmigaa uu ummadda barayo ee Qur'aanka ah ee ashrafu shayin fi lkowni ah ihaanu ku wadaa. Qur'aanka ha u dhigin ee shaqo ka raadsa. Baarak Allahu fiik. Haddaanad Qur'aanka xifdisanayn ama aanad aqoon u lahayn, ha dhigin, majaalkaagi maaha. Baarak Allahu fiik. Soo baro 5 bilood too meel isku xidho, Qur-aanka soo xifdi. 6 bilood meel isku xidho, Qur-aanka soo xifdi. 2 sano meel isku xidho, Qur-aanka soo xifdi. Kadib shaqada bilow. Warku intaas ku kooban yahay. Shayga aad dhigayso aqoon ma u leedahay? Hadday tahay higaad, higaad aqoon ma u leedahay? Hadday tahay xifdi Qur'aan, Qur-aanka xifdigiisa aqoon ma u leedahay? Haddaad tajwiid dhigayso, tasiix dhigayso, aqoon ma u leedahay? Haddaad qiraa'ad dhigayso iyo wixii la halmaala, ma u leedahay aqoon? Kullu alculuum almutacalliqa bilqur'aan haddaanad aqoon u lahayn, waxba ha dhigin. Intaad barin lahayd qaabkeed ummadda ugu gudbin, aad ugu gudbin lahayd. Taasna inaan ka imanay baan filaya. Waa arrin looga baahan yahay macalinka inuu helo oo la yimaado albinaa'i almacrifi. Macalin ilmahaad la subcinayso, haddii aanad markaad la subcinayso jis Qur'aan aduu kitaabka kala subcinayso ama 5 jis hadduu ilmahaad la subcinayso aduu kitaabka kala subcinayso, isagu aayadda qaadanayo, maxaa ku dhaantay? Saa waa ku dhaamee. Lambar 2, haddana subciska aad kaba dhacso, Qur-aanku kugu adag yahay ood qudhaadu aad leedahay mee subciska ma gale, Qur-aanka waan yarad u mamarun. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad madrasad Qur'aana gasho oo laba oo 10 macallin ka shaqaynayaan, haddaad tahay tobankiinaasi soo fadhiista, waynu subcinayna Qur-aanka Baqrina naas, inay adkaato macallin kula galaan oo Kudhaa way adag tahay, sheekh ma wadi karo, oo yidhaahdo maya, hawshaas aad iyo aad bay ugu adag tahay. Taasi macne waa maxay? Albinaa ilmacrifi baa ka maqan. Hadday 10 sano kuu qaadanaysa inaad Qur-aanka adigu iska soo dhisto, iska soo dhis intaan shaqo gelin. Taa inahaasaan kaga baxay oon aadna ugu raagay, waayo waa mas'ale in badan aan dad aad u fara badan ku arko inay ka khaldan tahay, ay wax badan ka khaldaan. Qodobka afaraad baynu maraynaa macalinka looga baahan yahay, sicatu aliطilaac wathaqaafa. Macalin, wax akhriskaagu ma ballaadhan yahay mise waxaad ku kooban tahay fasal 10 qof ay dhex fadhiyaan iyo afar gidaar intanba aqoon leedahay? Mise waxaad tahay labada gelin adoo aqoon dhigta, adoo labada gelin wax dhiga, habeenkiina waxbaad yaro barataa? Haddaad xataa tahay qof waxbarashadiisu istaagtay, macallimiinta badana waanu isnaqaanaa, waxbarashadu way ka istaagtay markay shaqo galaan ayankan, war ilmaha un baan wadnaa un buu ku leeyahay. Wiigii hal shay faa'id. Haddaad wiigii hal mawduuc dhigato, hal mawduuc hadda waa wiiga dhan ee 7da cisho ah ee maalin kasta 40 saac ay ku kooban tahay, haddaad hal mawduuc wiigii dhigato, yakfiika intaasi fakhran oo waxay tusinaysaa inaad socoto oo waxbarasho ay socoto. Laakiin hadday istaagto, aqoontaadu dalbaab ma dhaafayso afartaa gidaar, afartaa gidaar dhex fadhida ma dhaafayso. Marka laabudda macalin inaad idlaacaaga ballaadhiso, thaqaafadaadana aad thaqaafo waasica ka dhigto, ood shaygaad dhiganayso aqoon u yeelato, si waloo aad ilmaha Qur-aanka ku jeclaysiin karta aad ku jeclaysiiso, mahaaraadka lagaaga baahan yahay ilmahan Qur-aanka inaad ku barto inaad yeelato, dowraadka aad ka qayb gasho. Tan maanta aan fadhinaa saacatul idlaac bay ay soo hoosgelaysaa. Nacam, qofkii inuu aqoontiisii ballaarsado una ku koobnaan intuu fadhiyo. Waayo laba shay baa arrinta u diiday macallimiinta arrintaa. Qaar waxa u diiday dee inayna jaanis badan u helayn, waan iska ogahay. Qaarna waxaa u diiday wuxuu is leeyahay war adaabaa wax garanaya, maxaad wax meel wax ka dooni? Aqoonta Qur-aanku waa aqoon iska kooban baa dadka ka dhadhacsan. Qur-aanka xifdi, home teacher noqo, macallin noqo, billahi tawfiiq, intaha almawduuc. Taasina wadi mayso. Qodobka shanaad oo qodob aad loo yaabo oo cajiiba oo arrintaas in badanna aan muxaadaraad fara badan kaga hadlay, alanaaqatu wannadaafa. War macalin, stylekaaga bal ka waran. Hadda zamankan style baa loo baahan yahaye, stylekaagu waa see? Siaad u labisataa? Labiska macalin Qur-aanku waa inuu ka duwan yahay, uu ka wanaagsan yahay labiska ninka shirkadda xafiiska ka ama managerka ama meel fadhiya. Adi maxaa ku liidaya mar walba cumamadii degta ka ridatay iyo adoo iska miskiinoo hambalaa iskaga socota, khamiiskaageena kaaga iska xarameyn karadiisa iska iibsanaysa un qurxiso un kaa un kaawisa si fiican iskaga geeji. Wabilahi tawfiiq. Anaaqada iyo nadaafadu waa muhiim si ilmihii uu kuu jeclaado mandar ahaan. Macalinkii iskuulku dhiid uga soo xidhanayo, suud buu soo xidhanaya, adigina halkan aad cumaamadii aad soo xidhatay 2 wiig ka hor ilmaha la hor fadhidaa. Dee markaa ilmihii muxuu kuu jeclaan? Wax kaaga dhegeysanba, waxba kaa dhegeysan maayo. Way adkaanaysaa ilmihii wax kaa dhegeysto. Marka taan ayaan iska ilaalino. Bale xataa uu kaa baranaya ilmuhu. Waxaa laga yaabaa hadhow marka laa macal Qur'aan baad noqon, ilmaha uu secondary dhameeyo, waalidkiisu dhaa aaba maxaad noqon haddii la weydiiyo, uu idhaahdo macalin Qur'aan noqoto, ka hor wuxuu soo xaadirsanayaa un wadaadkii macbis iyo shaarka la hor fadhiyey 10kii sane ugu dambeeyey. Haddii laakiin la yidhaahdo iyaad noqonoo ma waxaad noqon macallin iskuul, haa, ninkii yaraa xaroogin jiray, dhiida ka xidhi jiray buu xasuusanaya. Hadda isku duruufaatin waxa laga yaabaa zamanka la dhowr yahay waa isku dhaqaalaba, bale dhaqaalaha Qur-aanka ayaaba Ka istiqraariye badan dhaqaalaha muxuu ahaa macallimiinta iskuulka. Oo macalinka Qur-aanka shaqa ma waayo. Ka iskuulku waxaa laga yaabaa 40 qof ag yaacay oo buuqaya, laakiin lebiskii iyo isteelkii iyo maqaaxiyii buu iska hagaajiyey. Waxaan ku soo gunaanadayaa de isteelka naga hagaajiya, taasna alanaaqa wanadaafa weeye. Qodobka raacinayaa ee idna igu xigaa waxa weeye التوازن الاتصالي. عملية التربية عملية اتصال بين طرفين. Haddaad ilmo wax u dhigayso, tarbiyadaynayso, waan gaari doonaa tarbiyadda, ee waa waxay ku suurtogeli kartaa waa inaad aduguna wax qaadato, ilmaha wax siiso, ilmuhuna wax ku siin karo iyo adna aad qaadan karto. Macnaha maaha ilmuhu haddaad noqoto ilmaha ka wax u sheegaya uun, ilmaha maskaxdiisa la jaan qaad, sidii qof la saaxiiba oo marna isaga wax ka qaadan karaya ka dhig. Xataa iska dhegeyso, haba qaadan bay, dhegeyso, dhegeyso ilmaha, warka ka gur. Waayuu kuu sheeganaya hadduu doono, duruuf xaafadda ka jirta wuu kuu sheeganayaa, waxbaa jira. Haddaad walow naga fadhiisa haddaad tiraahdo ilmaha yar, xataa 5 jirka ah, xataa ka 6 jirka ah, wax laga yaaba inuu ku hadlaya wax mantiqiya, wax iska caadi ku hadlaya oo aad marka dhegeysato soo ruuxani dee waa iska sheeke yaroo hoose, maxaad ka dhegeysanaysaa? Laakiin dhegeysiga qura ilmaha maxay ku abuuraysaa? Kalsooni, inuu qof macquula yahay oo weyn oo laga oo cilmi wax garanayo oo aqoon oo wax gudbin karaya oo la dhegeysan karayo isku arkay ilmihii. Waa ilmaha yaraa lix jirka, iska dhaaf qofkii weynaaba. Haddii uu dee 15 jir iyo 20 jir wax u dhigaysana, tawaanaad caadi u wada sheekaysataan oo isaga wax ka qaadato oo beel hebel waxaan rabaa Qur-aankii inaynu subciskii jiska aynu laba jis ka dhignee, say kula tahay, bal ka waran? Qaabkaasaad ugu dhigaysaa. Haddaad oran kara laba jis baynu ku subcinayna, waa iska mujarad yani xiwaar inaad wada xidhiidhaysaan. Wada xidhiidhku waa muhiim si aad idinkan wax u qaadataan, iyagiina wax u qaataan.